Hal arrin oo kale oo aydan ogeyn. Dooxada Mudug soo maaha? Me macnaha Carmo de waxay ka tirsan tahay deegaankan Garowe, macnaha Carmo Yoocadu wax yar buu dhowday Yoocadu. Marka waxa weeye waa Nugaal, gobolka Nugaal baa jeeda. Yes, Nugaal, yes. Gobolka Nugaal bay ka tirsan tahay. Mudug waa xagga kale, Mudug waa qolada kale ee waxa isku haysta nimanka Cumar Sabaayid iyo waxa isku haysta iyo nimanka kuwii kale maxaa ahayd iyo kuwii Habar Gidir ee meelaha orordi jiray, kuwaasaa isku haysta. Meeshaas waa meel waalan, habeen walba dad baa lagu dilaayo. Waa meel aan iyada lafteedu magaraysa wax badan kuma sii dhex jiraan. Waa habeen walba waa magaalo dad lagu dilayo, magaraysayo wax dhibaato laga samaynayo. Marka waxa weeye ninkii Nuux Taani waa arkayseen, maxaabiistii baa jeelkii lagu dhex dilayaa, jirdilkii waa bilaabmay. Daraad mid baa soo hadlay, caawadan mid baa soo hadlay, clip baa la soo daayey, wiigga hore clip baa la soo daayey. Waxaan markaas sababta waxaan loo samaynayo, clip-adan iyagaa soo duubaya, iyagaa jeelka weyn intay kusoo duubaan faafinaya marka dambana oo meelaha geenaya. Waxaan iyagaa dadka u diraya niyo, ma fahamti? Waxaan maxaabiistu maxabuusku mobil halkuu ka heli karaa? War caqligayga la caaya, caqligayga in la caayo maaha. Maxbuusku halkuu mobilka ka helaya? Mobilka lagu soo duubaya waa smartphone kaleera oo qofka aad arkayso, qofku meel caadi u taagay, inta lasoo duubo oo meel fiican lagu soo duubo ayaa media lasoo gelinaya. Marka waxa weeye dadkan markaa horta dadkii maxaabiista ee ku xidhnaa Laascaanood, Ilaahay ku ha u naxariisto kuwaas, Ilaahay u naxariisto. Sababta un leeyahay Ilaahay u naxariisto waxa weeye, oon saa ugu hadlayaa wax kale maaha. Habeen walba marka Hargeysa dad lagu jirdilo, caa u dambeysay dad lagu jirdilay oo wiiggii hore magaraysa wiiggii kusii xigay, ee habeen walba dad lasoo duubayo dadkii maxaabiista ahaa, dee kuwan Laascaanood ku jira iyagu ma weliba ma weli siraatayba marka? So kuwanoo lama mid ahaa oo macnaha kuwa kaleba saa laguma samaynayo. Dadkan kale ee dadkan dhalay, ilaa kuwan kaleba dad baa dhalay moogta maaha, wicil maaha qofku, wicil maaha. Adigu iminka haddana caawa adigu wax kugu sameeyo ilmahaaga ama qofaan kaa hayo haddaan dhibaateeyo, wicil ma tihid dee adna kaas. Aljazaau min jinsi alcamal, ya tilka bitilka weyn. Haddaad arrin aan kugu sameeyo, taa mid lamada aadna samaynaysa. Ninka raggaa waa la yaqaana, ninka raggii waa meel xunjoog, waa la ogi, ninka raggii waa meel xunjoog. Marka waxaan anigu idiin sheegayaa, maxaabiista Laascaanood ku jirta Muuse Biixi in la laayuu rabaa. Reerkan meesha ugu badan ee lagu hayana maxaabiis badan baa horta ku xidhan, cid walba way ka xidhan yihiin maxaabiistu, laakiin reer baa u badan. Reerkan Muuse u badanna meesha dee reerka ugu badan ee maxaabiista laga hayo waa la iska garanaya cidda yihiin. Reerkii aanu islahayn xoreeya oo Muuse ka soo reeba, Muusaabay magaranaysaa suuliga biyaha u dhigayaanba, iyagaaba ku caayo. Imka waxaa meesha ka caytamay waa iyaga, waxaa meesha halkaa ka soo qoraya Yusra Harti, Ori Harti, waxaa soo qoraya waa iyaga. Muuse Biixi ayaa idin qaba idinka, Muuse Biixi baa idin qabanayo, naagu naagu dhalay. Muuse Biixi afar buu idinka xidhay. Maxaa waxaana soo qoraysa? Maxay tahay foorkayo? Bal dadkan adduunka Ilaahay waxaan la yaabanahay, waxaan horta waa dad noocmaanayo. Muuse Biixi afar nin buu kaa xidhay caawa, kuwiina ugu waaweyn buu niyow jeelka geeyaa Muuse Biixi. Saad sacabka tumaysaa. Haddaba Muuse Biixi waad ka baqataa soma, anigana waad iga cabsataa. Marka anigu xaq waxaan u leeyahay anna inaan madaxa kaa garaaco hadhiyo habeen, waayo Muuse Biixiba oo ku dilayaba oo dadkaaga iyo dumarkaaga iyo xidhxidhaya oo gabadhii waa la jirdilay, maxay Hebel Darajo, Nicimo Darajo mahe waay, Nimco Darajo, Nimco Darajo waa la jirdilay, naaskaasaa bararay oo waa lagu jirdilay meesha, ilaad baa lala dhacay, waana la xidhay. Kiilka case la leeyahayna ee lahaa ciidan baan ka tirsanaynaa, xataa qorigii inta laga qaadaa la xidho, la jugeeyey. Marka reer jug u taagan baa tihi, in laydin jugeeyo maahaane wanaag kale ma lihidin, ma garat? Halkanna waa ka soo caytamaysaa. Muuse Biixina cay uma qori kartaan miya? Haddaba anaguna magaalada Hargeysaad ka saaraya baastariin baastariintu dhashay. Haddaanan idinka dhaansan nadal baanay magaalada Hargeysa waad ka saaraya, iimana joogaysaan, soo mad garan? Haddaanan Burco iyo Bari meeshaa ka timaadeen gaadhi idiin saarin, Oromo iyo Oromadu dhashay, ruuxan Oromada halkaasay kasoo wada caytamaya. Muuse Biixi marna dagaal haydin geliyo. Horta maxaabiistan Hargeysa lagu dhibaataynayo, dadka la rabo in loo laayo, maxaabiista 400 ka xidhan tahay waa la iska garanaya. Marka Berri yaan la barooranin berri. Marka dadkaas ilan caawa wataa la jirdilay ninkii ugu sarreeyey ee hartiga ee qalaska ahaa, wataa jeelka Hargeysa lagu jirdilay. Berri marka ninkii odayga ahaa ee hebel ordaayey, berri marka laga dhaansado, aniga meeshan iyadoo laga baroranaya yaanan arkin, oohin ma arki karo. Markaa berri anigu hebel baasaa lagu sameeyey, caagad baa lagu sawiray, waxbuu dhaansanayay. Caagad baad sheegaysaa ee magaca Ilaahay saliid kulul baa la gelinaya baa ku saliid shood kulul baa la gelinaya. Why not? Why not? Waxa weeye adigiibaaba Muuse Biixi, waxaa Muuse Biixi waxaa lagaa rabay inaad adigu ku tiraabay ahayd: Muuse Biixiyow, maxaabiista inaad Hargeysa ku hayso, adeerow, hanagu taataabanin, hanagu taataabanin. Maxaabiistaad Hargeysa ku hayso ee nimanka hartiga ah ha taabanin, waayo kuwa yagaa la dhibaataynayaa ee Muusow faraha ka qaad. Saas inay saa yidhahaan bay soma ma odhanayaan. Waxaas laga hadli maayo. Halkanaa cayla la fadhiya Mawlid, Mawlid oo xaqiiqda ka hadlaya oo runta taabsiinayana caynkanaa tahay idaa la soo qoray. Marka waxa weeye, niyow, ninkaas caawa la dhibaateeyey ee jeelka Hargeysa lagu dhex dilay, cidda u maqani waa la iska garanaya, soo ma garan? Anigu waxaan halkan fariin uga dirayaa, anu mar walba fariin baan diraa, fariintaan dirayaa caawa waxa weeye, fariintaas si wanaagsan u dhegeysta. Nimanka Harti waxaan u sheegaya, Hartiyow, nuu dadkan soo qabsanaya maxay yihiin? Ruuxan la soo qabsanaya maxay? Allah yakhrib baytkum, Allah yakhrib baytik wa bayt ummuk. Waayo, shaashada garaac, shaashada garaac. Marka waxa weeye, fariintaan diraya waxa weeye, aan caawa halka ka dirayaa, war nii horta nimanka SSC waxaan leeyahay, markii horeba maxaabiista si fiican oo sharaf leh ayaa u hayseen oo karaamo leh oo dadnimo ku jirta u hayseen. Horta anagu waa idinka mahad celinayaa maadaama ahay suldaankii guud iyo magaraysaay guddoomiye mucaaradka. Dadka si wanaagsan baa u hayseen. Dadkaas Faysalka iyo dadka madaafiicda idila dhacayay cunto fiican baa siisaan, hurdo fiican iyo cunto ku filan iyo magaraysaay caafimaad ku filan ayaa la siiyey dadkaas. Gobonnimo hadday jirto gurigaasay taallaa, guriga maxay nimankaasay taallaa gurigooda. Si wanaagsan baa nimankaas ula dhaqanteen, laakiin maxaabiistiina kolba mid lagu jiijiidanaya meeshaas, war annagu arrintaa kulama jirno. Waxaan halkan ka caddaynayaa waxaa nimankaa heego heega naasdheer baa la dhahaa. Waxaas wax sharaf leh maaha. Waxa weeye qof maxbuusa oo meel ku xidhan, annaga taladayada ma aha in la dhibaateeyo. Ciddu doona ahaado, wuxuu doona hadduu dilo maca qofku wuxuu doona hadduu dilo. Iminka haddaan anigu shan qof xabad madaxa kala dhaco oo lay xidho, Faransiisku way kaxeeyo, jeelkaa lay geenaya, hurdaa lay siinaya, cuntaa lay siinaya, caafimaad baa lay siinaya, waxbarashaa lay siinaya. Waayo jeelku wuxuu leeyahay rights buu leeyahay, xuquuq buu leeyahay, xuquuq baa ka jirta jeelka. Hadda ma garato, jeelka xuquuq baa ka jirta, rights baa ka jirta. Laakiin meel dadka loo galo oo cunaha lagu qabto oo caawa oo dhan qofka magaranaysa lala meeraysto oo la yidhaahdo biyo lama siinayo, waxaan lama siinayo, maxabuuskii oo la shaaha ii keena. Ragga qaar maxaabiista meesha ku xidhan waxay noo sheegeen in kaydhaa macaa subaxii markuu kaco shaaha lay keeno, in biyo kulu madaxa lagaga shubayo, in biyo kulu lagu jawaabayo, in qofka magaranaysaa la dhibaataynayo. Maxay tahay waxaas? Ma noolba? War waxaas waa dullinimo, dullinimo weyn waxaas. Marka waxaan u sheegaya nimankaas SSC, war in maadarayaal, maxaabiistaa markii horeba si fiican baa u hayseen. Anigu horta waxaan leeyahay gobonnimada ka raaca, waxba dadka a haysaan waxaan ha ku dayeenna. Waxaani dadkani waxa weye waqti yar baa u hadhay, meeshan way dhaafi doonaan. Maxaabiistaasna hadday dhaafaan waa lasoo wada dayn doonaa dhammaantood, dhammaantood waa lasoo wada dayn doonaa, waa la heshiin doonaa, macnaha waa la wada hadli doonaa, waa la heshiin doonaa, wanaag baa dhici doonaa. Laakiin dadkani intay meesha joogaan, maxbuuskaas waan ogahay markaad aragto adeerka iminka haddaad adeerka miidiyaha ka aragto oo la dhibaataynayo, nin ragaa tahay moogta, dhiigga macnaha dhiiggaaga kulaanaya, waxaad dareemaysaa, waxaad soconaysaa niyow maadaama adeerkaaba la dilaya dee adiguna kaalay soo dil baad soconaysaa. Marka waxa weeye waxaan anigu idin leeyahay, war niyow, nimankaas waa la ciijinaya baad soo qoraysa soma, adigu bax. Gabadhan Samiiro ugu qorantay, nin dumarkaaba ugu daranba, maxaa loo ciijinaya markaa? Naga baxnaya.
Nin dumarka maxaa meesheeda keenay tolo? Dumar aniga meesheeda isku meesheeda waxbaa ka soo qorin, meesheeda waxbaa ka soo qorin. Waa la ciijinaya weli baad ku leedahay, balaayo ku ciijisa. Marka waxa weeye saasay wada hadlaya. Waa Heego. Heego ma xishoota soo mogi. Heego yar iyo weyn ma xishoodaan. Waa la ciijinayaa weliba, waxan baa lagu samaynayaa weliba ayuu ku leeyahy dada dulliya weyn. Marka waxa weeye waxaan haddaba idiin sheegayaa, ilma adeerayaal, raggaa meeshaa ku haysaan sidii wanaagsaneed ula dhaqmayseen ula dhaqma, oo ma garanaysaay wax dhibaataa yaan lagu samaynin, wax dhibaataa yaan lagu samaynin. Si wanaagsan loola dhaqmo. Nimanka kale maxaabiistaana wixii dambe horta dambe haddii clip dambe lasoo duubo, dee sheekadu way xumaanaysaaba. Heego iyo annagaasku annagu haddii qof dambe lagu ciijiyo meeshaas jeelkaa dadka lagu ciijinayo ee dadka halkaa lagu dhegayo, halkaasaa lagu dhegayo halkaas. Waree dadka qaar baa shirqi lagu samaynaya, shirqi wala shirqi baa lagu samaynaya. Xaggee lagu arka waxaasoo kale? Qof shirqi lagu samaynaya lasoo deldelaya xaggee lagu arka waxaasoo kale? Waa gunnimo niyo, waa gunnimo, ceeb baa waxaasoo kale weeyaan. Marka waxa weeye kolley caawa dee waxa weeye magaalada Hargeysa annaga dacwad baanu qabnaa, magaalada waa kullaatay.